Saaxiib yaal, waa idin salaamay, soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aan wada soconno, like-tana hanaga wada iloobinina. Saaxiib yaal, maanta maxaa inoo hayaa? Waxaa inoo hayaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Ninkii ahaay boqorka fanka magaalada Muqdisho, Dayax Dalnuurshe, waa ninkaan u aqaano kule ciyaar Xamarka way la fahmi karaan, way ogyihiin, laakiin dad kale waxa laga yaabaa inay dhahaan ninkaan si qaldan wax u fahmay, si qaldan wax u leeyahay. Ninkaasi waa nin aad iyo aad magaalada Muqdisho u shitay oo 10kii sano ugu dambeeyay aan damin oo si toos ah ilaa maanta uu fanka soo gala iyo maanta ka dhexeeda isku mid ah. Si walba ha noqotay, saaxiib yaal, ayaan dhawed maruu damcay inuu aado magaalada Hargeysa uu ku qabto showgii Hargeysa. Hadalla uu yiri, hadalla laga keenay, showgii waa uu ka kasalmay, waa iska kansalay kadib markii waa siduu hadalka u dhigay uu ka cabsaday inuu liinta cabo. Hayay liinta ay dheheen, hayay liinta, war liinta Hargeysa taalo la sheegay ama la yaabay. Inkastaba si kastaba ha noqotay, Hargeysa waa meel aan aad u jeclahay oo aan anigu aad u jeclahay. Marka ninkii asaga ahay waaba kii iska kansala showga Hargeysaba, wuxuu aaday Laascaanood. War bal annagaa wax aragnay, Laascaanood ayuu aaday, Laascaanood ayuu aaday. Meeshaasaa lagu soo dhaweeyey, si waxaa loo soo dhaweeyey madaxweyne camal, sarkaal camal. Aniyo Laasacaanaan ka yaabay Laascaanood, aniyo magaalada Laascaanood yaan ka yaabay aniga niyo oo nimankan USC meel dhahaa ay ka dhisan yihiin, Khaatumo State. Waa magaalo aada u cajiiba, qofkii tagaba bis waaye isaga. Waxa waaye sida madaxweyne, sida boqor camal loo soo dhaweyna. Anigana waa bis waaye, aniga wadada caanimadan ku socdaa, marka si fiican caan u noqdo waa ina aadaa ayay. Inkastoo anigu aan dadka aan lamid ahayn, inkastoo dadka anigu aan lamid ahayn, inkastoo dadka anigu aan lamid ahayn oo aan degmo dhanba kuleeyahay meesha aniga oo degmaanba meesha kuleeyahay iga horeydaba oo mataqaanaa Laascaanood hoos tagta aan jeclaa degmadii aan caddeey. Marka anigu meesha laandeer aan sii noqonaaba, koraa laga qaadaa, aniga fardaa xataa laysiinaa. Wow, si walba noqotay waa wataa reer Laascaanood. Marka saaxiibayaal, yaana idinka hor dhicina ninkii Dayax Dalnuurshaha sida boqor ama madaxweynihii oo kale aa lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood. Waa cajiib waaba loo soo dhaweeyey. Aan isla aragno, let's go.
Halyayadii Daraawiishe lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay badale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley.
Iyo hedhasooley xamudul xamudul allayey, dhaantadan waa iga gadanta aniga, ayla yaabin haddana xamaasadoodo. Cajiib ninkan iyo qaabka u labistay iyo qaabka tuutaha loogu geliyey iyo qaabka uu usoo bandhigay kilibyada goosgooska iyo mar uu gaari saarnaayo arkay uu dhahay gaarigan waxaa la dhihi doonaa gaariga Dayax Dalnuurshe, qaabkaasoo dhan iyo qaabka tuutaha ugu soo baxaya markaa fiiridid, abow abow, sarkaal sare oo kormeer ku tegay magaalada Maaxan ee isma dhehda ninkaan ninkii Dayax Dalnuurshe fanaan isdhiimaysid. Si walba ha noqotee, niman yahow, waxa waaye ninkaan cimaamadiisa lama haysan karo. Reer Soolna aad ayaan u ammaanayaa oo nimankaan reer Sool aad iyo aad ayaan amaan hataa aan u ammaanayaa iyo reer mataqaanaa Qaatumo. Waxaan leeyahay dad gobaatiin, cimaamaddin lama haysan karo, cimaamad ku tuur ayaa tihiin ay dhahaan reer Xamarka. Cimaamad ku tuur ayaa tihiin waxa waaye waa 100% heybadaa leedihiin waaye. Ha ku weerarina ereygaas, cimaamadan idinku tuura camal. Wow. Marka saaxiibayaal, ninka Dayax Dalnuurshe waxaa loo malaynayaa showgii inuu halkaas ku qaban doono oo showgii yacni Hargeysa laga kansalay inuu ku qaban doono mataqaanaa Sool iyo Laascaanood inuu ku qaban doono ayaa loo malaynayaa kolley sidaan arkayaba. Niyowta kale waxaan la yaabay, markaa meesha tagtid, ma aqaan qofka maa doorta meesha tagay, dad badan meesha tagay oo caana, ma qofka caankaha dooranaya mise yacni dadkaa ku dooraya meesha jooga, ma sheegi karaan, ma aqaan soo dhaweynta. Dad badan oo caana meesha tagaan arkay, markay tagaan waxaa moodaa in aad Sool tagtid ama aad mataqaanaa Laascaanood tagtid in lagu soo dhaweynayo farda iyo hubka iyo dharka dariiska dowladda iyo yaa dad badan oo caan oo Cabdullahi Balwaan iyo muxuu ahaa kii muxuu ahaa magaca laga qeyli jiray oo dad badan oo caan soo dhaweyn arkaayo. Waxaa moodaa in xagga dowladda, yacni qalabkii dowladda lagu soo dhaweynayo, tuutahaaga ay xiranaysid oo yacni aad arkaysaa. Waxyaalaha kale haddana cajiibka ah oo aadka u xiisaha leh waxaa kamid ah in dad badan oo anigu ma aqaan ma la diyaariyey, ma awle hore u diyaarsanaayeen mase iskood usoo bixin, ma aqaane, dad xamaasadaysan ooda ku arkayn gobollada kale oo Soomaalida inay kugu soo yaacayaan.
Oo nooc walba leh, oo madaxdii leh, oo nooc walba leh, qaybaha kala duwan ee bulshada, sida madaxda, dhalinyarada, haweenka, sidoo kale ganacsatada. In waxaa moodaa askarta si wada jiraha moodaa in lagu soo dhaweynaya markaa soo tagtid. Wow, Warsool waxa waaye waa meel cajiiba oo runtii full of love ah, waa meel maasha Allah, maasha Allah. Marka waxa waaye reer Sool waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Ninka odaga halkaas lagu soo dhaweeyey, kolley Hargeysa oo ka agbadashay, halkaas lagu soo dhaweeyey Sool, oo macnaha inuu showga wadan loo maleeha ninka Dayax Dalnuurshaha isagoo tuutihiisa wata. Marka waxaan leeyahay ninkaasi bal waan aragna bal showga uu qabto iyo kolley iyo sida ay wax noqdaan. Kolley aan aragna inuu show qabtaa loo maleehaya, inuu show qabana waa laga yaaba oo dabcan kasoo noqdo. Kolley waan arki doonaa wixii kasoo baxa meeshaas. Mana u malaynayo, wallahi ma sheegi karo, ma aqaani aniga hadda ma xagga maamulka casuumad u fidiyey, ma sheegi karo, mase maadaama xagga laga kasolo Hargeysa iyo xagga laga soo cabay oo yani uu ka cabsaday oo yani hayay liinta cabaar social media lagu cagajugleeyey. Marka waxaan is leeyahay maamulka ma u wacay oo Qaatumo oo macnaha casuumaad u fidiyey, mase isaga iska aaday? Aniga kulli taa ma sheegi karo, laakiin waxaa moodaa meesha inay ka muuqato in uu xoogaa yani iskaga ya isku kala bixinayo, xoogaa wadadii uu iska bixinayo, maadaama Hargeysa uu ka cabsaday oo xoogaa hayay liinta la yiri. Waxaa moodaa xoogaa inuu halkan ya uu ku nafisayo, igu nafis camal ya baryaha igu nafisa ka jirta social media. Marka meesha waxaa malaya igu nafisa ka socota. Waan arki doonaa haddii uu show qabtay, haddii kale baasan arki doonaa. Ninkaas waa nin lejana oo aad iyo aad masraxyada u ruxa, ninka la yihahdo Dayax Dalnuurshe waa wataa 100%. Si kastaba ha ahaatee saaxiib yaal, barnaamijka halkaas uu ku egyahay, halkaasaan kusoo ekaynaynaa. Soo dhawaada, ha ismartiyeynina. Channelka waa channelkiina, channelka subscribe noo dhaha, gambaleelka furta, share iyo like-na isugu dara si aan u wada soconno. Soo dhawaada, goodbye.